War degdega: beesha Murusade waa soo rogaal celisay, waxayna hubka u qaadatay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal toosa ayay magaalada Muqdisho ka iclaamisay, waxayna si toosa u sheegtay Xasan Sheekh in Villa Soomaaliya uu sii fadhiyo in ay ka xigaan dhimasho iyo sidoo kale geeri, waa siday hadalka u dhigeen. Maanta shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabatay beesha Murusade waxay si toosa u iclaamisay wax u muuqda Badbaado Qaran labo iyo sidoo kale inay garab istaag buuxa u fidinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaynu eegaynaa odayaashii dhaqan ee sida adag maanta uga hor yimiday duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku soo qaaday beesha Murusade iyo joogitaankiisa Villa Soomaaliya asigoo waqtigii ka dhammaaday ayaan eegaynaa. Laakiin ugu horreyn ila daawo muuqaaladan sida cad ay ugu hanjabtay beesha Murusade, sidoo kalena ay ku sheegtay Xasan Sheekh Villa Soomaaliya inay ka saarayso, ayna gelinayso, gacantana ay u gelinayso Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo asigu kasoo jeeda beeshaan. Ila daawo muuqaalada.
Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murusade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow.
Xasan Sheekh xaaladiisu waa xun tahay, meeshii ugu darneed ayayna ka maraysaa. Beesha Murusade, Habargidir haddii aad horay u ogoodeen iyo sidoo kale Harti Abgaal, Murusade caawo si toosa ayay usoo rogaal celiyeen, ciidankooda ayay diyaarsadeen, xaafadii Barmuuda iyo xaafado kale oo horle ayay kala xirteen. Waxayna sheegayaan inaan leesaga hara doonin cawaaqib xumada ka dhalanaysa wixii uu Xasan Sheekh ka sameeyey degmada Howlwadaag oo uu ku weeraray dadkii ugu badnaa oo beesha ugu badnaa, sidoo kalena ay ku jireen dadkii indhaha u ahaa beeshan. Si toosa ayay u sheegtay beesha Murusade in arrintaas aan la qaadan karin, Xasan Sheekhna uu soo jeestay inuu dabar jaro beesha ama uu iyaga dhan soo afjaro, laakiin asigoo uusan arrintaasi ka faa'iidi doonin oo ay asiga soo afjari doonaan. Warbixintan xasaasiga ayaan kugu soo gudbinayaa hanjabaadda ka soo yeertay odayaasha dhaqanka beesha Murusade shirkii maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen iyo Xasan Sheikh oo caawa wadnaha farta ku haya. Maxay ka dhigan tahay Murusade mar kale inay dagaal ku dhawaaqaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo si share garay, saaxiibadada la wadaag. Aynu ku bilowno. Maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, shirar kala duwan oo iska soo horjeeda ayaa ka socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo tashaday, beel kasta oo Soomaaliyeedna hubkeeda iyo ciidankeeda ayay diyaarsatay si ay qayb uga noqoto, ajirkana ay qayb uga hesho laga faa'iidaysanayo oo Xasan Sheekh looga saarayo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in beelaha Soomaaliyeed uu xoog ku sii haysan karo ama magaalada Muqdisho deegaan ahaan maadaama uu kasoo jeedo oo uu awood ku sii haysan karo. Laakiin Murusade, Habargidir iyo Abgaal qayb ka mid a oo Harti Abgaal la yidhaahdo ayaa si toosa usoo kacay, waxayna sheegayaan Xasan Sheekh inay meesha ka saarayaan. Xasan Sheekh oo aysan meesha ka saarinna waxay sheegayaan gabartooda inaysan guur lahayn. Murusade maanta ciidan iyo sidoo kale cudud ayay soo bandhigeen, waxayna yidhaahdeen Xasan Sheekh haddii uu shalay odayaasheenii dhaqanka, siyaasiyiinteennii oo hal uusan ka maqnayn oo hal meel ku wada jira madaafiic iyo gawaari aan idhaahdee diyaarado isqarxiya uu ku soo weeraray, waxa aan ka sugayno oo khayra maxay tahay? Ninka ergadii oo asigu soo diray ee iskugu jiray ugaasyadii Mursade iyo kuwii Abgaalba ee uu yidhi Xasan Cali Khayre u taga ee la soo hadla, amar inta kasoo daba bixiya dhammaantood meesha ha lagu laaya yidhi, khayrka aan ka sugaynaa muxuu yahay ayay leeyihiin beelweynta Mursade. Waxayna si toosa u iclaamiyeen dagaal kale oo dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Aagag kale oo hor leh oo ay ku jirto Barmuuda iyo sidoo kale aan xaafadii dhowaan laga dagaalamay iyo sidoo kale Daynile qaybo ka mida iyo dhammaan ayaa hadda dabcan u muuqanaya in dagaal kale uu ka bilaaban karo. Xasan Cali Khayre diyaargarow uu ku jira, ciidankiisa ayuu heegan geliyey, waxaana la leeyahay asiga iyo Sheekh Shariif laba xaafadood oo hor leh ayay hadda danaynayaan inay galaan. Labadaasi xaafadood haddii ay galaanna sida looga bixiya waa adagta. Xasan Sheekh mar kale waxaa ku soo wajahan mawjado kale oo aad u culus, waxayna ka dhigan tahay cawaaqib xumo adag inuu wajihi doono. Sida muuqata kabta ayaa kabta la iska daba gashanaya, Xasan Sheekhna cagta ayaa cagta loo saaray, maadaama wakhtiga uu ka dhammaaday oo uusan ixtiraam lahayn oo madaxweyne beenlow ah oo meesha fadhiya uu iska yahay. Waxay leeyihiin maxaan ka dhowranaynaa ninkan? Markii hore qaraabaniman ayaan u waxaynayni.
Mandatekiisa ayaan ku ixtiraamayna. Maanta mandatekii oo ka dhamaada ayuu bilaabay inuu weerar nagu soo qaado, inuu indhaha na tiro, dadkeena waxgalka uu dhammeeyo ayuu maanta tamaniyey. Mar hadday sidaa tahay, waxaan ka sugnaa marka waa qalad iyo sidoo kale waxaan la fiirsan karin ay leedahay beesha Mursade. Beesha Harti Abgaal ayaan horey idinkugu soo sheegnay in ay magaalada Muqdisho duleedkeeda ka wadaan abaabul ciidan iyo sidoo kale diyaargarow ay ku doonayaan in Xasan Sheekh ay kusoo afjaraan. Si lamid a beesha Habargidir ayaa iyaguna waxay wadaan diyaargarow. Weliba waxay si toosa beesha Habargidir ugu dhawaaqday dagaal toosa, waxayna sheegaysaa in deegaanadeeda, waa deegaanada ku yaala marka la eego Galmudug, aysan ka dhici karin doorasho isku caanashuba sidii doorashadii lagu doortay Aadan Madoobe. Xasan Sheekh waxa uu la soo indhacad yahay uu la soo taagan yahay doorashada ha laygala qayb galo. Waryaa kaala qaybgelaya doorashada Koonfur Galbeed ka dhacda ee la wada arkay, oo tii Lafta Garan xitaa ay ka runeen? Tii Lafta Garan 6 saacadood ay socotay, tanna hal saac ma socon. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh alaab noocaasa oo waxa uu rabaa inuu ka fuliyo caasimadda iyo qeybo kamida iyo guud ahaanba doorashada Soomaaliya, laakiin mucaaradku waa diidan yihin, dhimasho ayayna ka xigaan sida ay sheegayaan. Maxay kula tahay aragtidaad? Aynala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed, ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa beelweynta Murursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayey oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabateynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid ka xoog badan is jirin. Mursada ogaada, cid idinka xoog badan lama arko. Ka dhacday 3dii Juun degmada Holwadaag, gurigii Jacfar ka dhacday ayuu yahay ajendaha hadda meeshaan loo yimid. Ilaahay idinkiis maalinta 3da bisha ah dhaqanka beelweynta Mursade iyo ugaaskooda ayaa shir waxay ku lahaayeen Hotel Xayaat, shir dhaqanka quseeyey oo liidgaraynayay ugaasku. Shirkaasi waxaan ka soo baxnay in annagoo 70 dhaqana ah inaan nabadeynta caasimanta wax ka qaadanno, annagoo beesha Mursado ah. Waa soo baxnay, waxaan ku horumarnay ra-iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo la joogaan taliyihii nabad sugiddii hore walaalkeen Sambaloolshe iyo xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Faa'iso oo wada joogaan halkaasi. Odayaashii warkii aan wadnay oo ah in maaragtay caasimaddu inaysan maaragtay nabad ahaato oo aysan wax dhibaataa dhicin, doorkaasna ay qaataan beelweynta Murursade oo rabno anagoo inaan ka bilowno aan rabno Xasan Cali Khayre, kabacdina kusii xigsanno halkaasi Shariif, kabacdina ay ku dhammaato madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay taagan tahay warkii markaan furnay oo jagboontiyada ugu horeyso nagala hubsaday, ay maaragtay ciidamadii meesha ku hareersanaayeen ayna hubsadeen inaan anaga nahay. Markii aan guriga galnay oo nagula hubsaday oo taleefon inta la diray la yidhi aleelehe hadday soo xaroodeen, meeqay dhan yihiin, qof ka maqanba male la yidhi. Xasan Sheikh oo taleefon loo diray wuxuu yidhi wuxuu noo soo diray 70 tignika ah iyo dad gaarayo ugu yaraan 700 oo ciidan ah.
Ciidankaasu waxay ka koobnaayeen dhammaan ciidamada ay ka koobnaayeen. Waxay ahaayeen militarigii, special militarigii ugu sarreeyey oo nin la yidhaha Aadan Dheere uu hogaaminayey. Waxaa ku jira booliskii, waxaa ku jiray nabad sugiddii, waxaa ku jiray Gorgor, waxaa ku jiray maaragtay Haram Cad. Wax ayo ciidan maanta gurigaasi maaragtay aanan xabad ku ridin ma jiro. Halkaas markay taagan tahay, waxaa noo yimid xabaddii iyadoo socotaa, waxaa noo yimid odayaal asaga uu soo diray oo dhexdhexaad ah oo maaragtay sulxu khayr ah ku soo baxay arrintan inay qaboojiyaan. Mahad gaara ayaan u dirayaa oon halkan aan ka salaamaynaa annagoo ah beelweynta Mursade, imaamka Mudulood, Imaam Daahir, iyo ugaaska, Ugaas Maxamed Cali Ugaas, iyo Garaad Cagey, iyo maaragtay Senatar Dhegey iyo Senatar Dhegdheer, iyo maaragtay walaalkeen Saabey iyo Maxamed Muxudiin oo issoo xilqaama ayaguna rabay in ay usha dhexda ka qabtaan. Madaxweynihii soo diray taleefonka uu ka dansaday, wuxuu yidhi hadday ilmasagabii igu socotaa. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay, waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murursada meel kasta uu joogo ina taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay, madaxweynihii horow. Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayey oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabateynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba, hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro. Wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Sheikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awooda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan waay. Waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markiina la dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa anaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan tala isugu noqonno, inaan tala isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo. Cid cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid cid ka xoog badan is jirin.